Fadhigii 33aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada maanta lagaga hadlay fadhiga 33aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka mid ah amniga, dhaqaalaha, xaaladda abaareed ee dalka, dooda iyo ansixinta xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdalla Maxamed Carab ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga ee dalka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darraa nooc kasta oo ay tahayba, marka laga reebo faldamiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu si adag uga hadlay shilalka gaadiidka ee sii kordhaya, kuwaasoo uu sheegay inay haatan yihiin kuwa sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan dalkeenna. Sidaa daraaddeed, wasiirku waxa uu madaxweynaha iyo golaha wasiirada u soo jeediyey in dhammaan hay-adaha ay khusayso xal u helidda arrintan ay ka yeeshaan tala qaran. Dhankiisa, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi ayaa xubnaha golaha wasiirada la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee dalka, gobolka iyo dunidaba. Wasiirku waxa uu sheegay inkastoo Somalilan doorashadii kadib ay muujisay xasilooni maaliyadeed iyo deganaansho siyaasadeed, dhibaatada iyo hoosu dhaca dhaqaalaha caalamku inuu ku yeeshay saamayn taban oo la xidhiidha nidaamka maaliyadeed ee dalka, fulinta mashaariicda iyo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda. Si arrimahaas looga gaashaanto, wasiirku waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay isticmaal hufan oo xagga deeqaha ah, kaasoo waxtar u leh qaranka, kor u qaadidda helitaanka amaahda ganacsiyada yaryar, in si joogtaa loo maareeyo loona korjoogteeyo lacagta iyo sixir bararka. Wasiiru dowlaha maaliyaddu waxa uu sheegay in 8dii bilood ayna dhaafay uu dakhliga guduhu ka sarreeyo bartilmaameedkii wasaaradda u astaysnaa, inta sanadkan ka hadhayn ay rajeynayaan in la gaadho yoolka odoroska miisaaniyadda 2025. Geesteeda, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha heer qaran ayaa golaha la wadaagtay in dadaalada gurmadka abaaruhu si wacan u socdaan, gaar ahaana qaybinta deeqaha raashinka meelaha ay baahiyaha ugu badani ka jiraan, biyodhaamiska, dayactirka qaar ka mida ceelasha biyaha ee gobolada bariga iyo qoditaanka ceelbiyoodyo cusub oo laga hirgelinaya Sanaag Bari. Wasiir Kaltuun waxay golaha u sheegtay in meelo badan oo ka mida gobolada bariga dalka uu roobku ka da'ay, balse ay weli biyaraani ka jirto deegaano badan oo bariga dalka. Geesta kale, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan waxay maanta ka doodeen islamarkaana ay ansixiyeen xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Xeerkan oo golaha wasiirada toddobaadkii hore si weyn uga dooday ayaa maanta waxaa golaha faahfaahin dheeraada ka siiyey garyaqaanka guud ee xukuumadda mudane Cali Baashe Maxamed iyo wasiirka horumarinta maalgashiga ee warshadaha mudane Siciid Maxamed Buraale. Wasiirku waxa uu si faahfaahsan uga warramay faa'iidooyinka uu nidaamka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka ahi u leeyahay maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiir Buraale waxaa hoosta ka xariiqay in nidaamka public private partnership uu leeyahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta iyo hagaajinta adeegyada bulshada, kobcinta maalgashiga gudaha iyo dibadda, kobcinta shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka iyo xoojinta kalsoonida maalgashiga iyo ganacsiga. Waana kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhawaaqaya sidii ay u dhacday ansixinta xeerkan.
Sidaan sheegay, waxaa jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple B-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan. Xubnaha ka aamusay xeerkaas in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan cid ka aamustay. 37 wasiir ayaa u codeeyey xeerka in la ansixiyo. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.